I hope inaa qabiil u baahnayn, reebel u baahnayn. Adinkaa is haysatiin, waa isfalaqaynaysiin, anaa badda igu soo daraysaan. Ani waxaaba ogaada hadda reerkan inayna iga maarmin, reerka Xawaadlo la dhaho inayna iga maarmin, ee aniga inay i hadal haayaan jecel yihiinaa ogaada. Haddaa i jeceshihiin, waxaad ilaahay jaanus idii mahaa iga qalaya des. Ani waa idii gooyey. I don't care qabiil, I don't care ree hebel, I don't care Cali Madaxweyne, I don't care Daarood Cali. Wax iga galay ma lahan, ma fahantiin? Muhiimaddu aniga noloshayda Ilaahay weyn ka soko iyo farxaddayda anaa abuurto. Qof bili aadan oo aniga wax laygu dhiibana ma jirto. Qof bili aadan oo aniga maaragtaa aan yacni weji u haayana ma jirto. Sababtoo ahan tiisaba daryeelaa tu kale wax ugu yaal. Iga leexda. Waxaa arkay waa isqaawisaa kaalafootay dheesha, maxaa kaa galay? Maxay tahay? Ah, banaankaas iga mara. Haddaan iga maarmiinaana waa ihayhay kartaan, waa iwadwadi kartaan. Shaashadda ii garaaca guys. Haddaa lifeka soo galay, 100-ka iigu tuuro, ma fahantiin? Xalow soo wax soo bushuqaasanayn xaafada iska jooga. Xal markaas seexanaya waa ogeedeen maahano. Yaa kii suujinaa waqtiga iga dhumiyey. Aan laakiin weji malihi moogdino, hal xaba maku ekaanaya kuna iska wadanaa.
Waa caddeey, waa ku salaamay Suldaana Kaargo, waa see tahay?
Suldaana Kaargo, waa ku salaamay, see tahay?
Alxamdulilah, ma fiicanta xaaladaada ka hor?
Suldaana Kaargo.
Habeen hore waa kugu daala, isoo qaba, isoo qaba, saa kuulaha kugu daala.
Oo sorry.
Waa meeshaan daldalmi.
Xumaan iga mahana bay dadka dadaa isoo soo qaba, soo qabay ku dhahan, haddana way caytamayaan. Sorry baa, waa ku iloobay, maasha Allah.
See tahay carruurta, see kuu tahay?
Caruurta way ii fiican yihiin abaay, maasha Allah, alxamdulilah. Ii waran?
Alxamdulilah, maasha Allah.
Alxamdulilah, sidoo kale 100%.
Waa la nimcaysan.
Naagtaan soo kacdaa xilliga rabtay, wax cuntaa xilliga rabtay.
Adiga Adiga dadka isku dhegan laay hadda.
Xilligay rabto magaaladay gashaa, xilligay rabto waa raaxaysataa nolosha Sultaan.
Oo Timaha qari garbasaarta qaado ah, weli waa lagula daba taagan yahay, adigana waa ka taagan tahay.
Naagti ma jilcan moogtahay, reerkayga weligood ma arkin moogta. Way yaaban yihiin, waxay leeyihin buruka miyaa, waxay leeyihin qaarkood wecel waa carab waay, annaga maba dhalinbo.
Xawaadama lagaa bixi.
Xaalo maba aanba, wecel waay la taaganya, ma fahanti? Waa carabaa la taaganya, eer carabta laiga dhiibaa marwaya, ma fahanti?
Carabteeda iska aaday, dhaaf dheh.
Ah, Suldaanoy abaya, horta sheekaa kuu hayaa, sheekada kuu haya waxay tahay, naago badanaa TikTok imaanaya, waxay ku leeyihiin ninaa isoo furay, ninkii markuu isoo furay balwadow yeeshay, waa igu xumaa. Saddex ama afaray jiiday, intay ka dhalaysay waa u safraysay. Shalay markay guursanaysa Soomaali uma sheegin oo ma dhihin yacni Soomaaliya ogaada ninkaanaa guursanaya.
Been waay, been been.
Ayadii lasoo furay, fiiri, oo laga dhanaansaday baa intay culayskee looga tagay ee haddana intay lasoo oroday waxay rabtaa adiga inay emotional kaa dhigto, moogtahay? Waxaa taagana haddii lagu furo, ninkaa aragto shukaanso, ninkaa rabto guurso, ninkaa rabto shaafto ka qaad, magaaladaada gal walaal, gal.
Meeshaa rabta ha.
Magaalada. Ani hadda habeenkii waa labistaa kal iyo laab, sarwaalkayga, shaatigayga dhag, boorsadayda gacanta gashtaa, magaaladan tagaa, maqaaxidan fadhiistaa. Abbaay maxaanta ayagoo Soomaaliya oo qurbaha ka imaadayso ag fadhiisana leeyihin, maku ag fadhi karnaa? Markaasaan leeyahay haa. Markaasay leeyihin cuntada waxa dhan annagaa qabna, waa iga bixinaa. Meeshaan kusoo sheekaysana kal iyo laab, wixiyga waa iisoo noqonaa. Hay farxadda abuuro walaal macaano, aad tuugsanin.
Aa, shabqabo waa la rabaa meesha, shabqabow inaad iska noqoto, ma garato.
Adoo naaga oo siil kugu yaallo oo guursan kartid oo wax shukaansan kartid oo af Soomaali wax kusoo dhacsan kartid, aniga inaad tuugsato waxaan kuu arkaa inaad tahay qof yacni dunida u nugul inaad tahay, ma fahantee?
Edeb darro waay.
Dhamaan mudaharaad marka waxay leeyihin naagtaa nimankee nagu diree, shaaftada nimankaa ka qaadan jirnay nimankii. Fiiri abay maxanto, fiiri, beebigayga Canado, beebigayga Australia, beebigayga Maraykano, kiradaa laygu leey, korontadaa laygu leey, biyaha laygu leey, cafaayada cunugaa iga go-ay. Culaysku ninkaada kaaga tegey ma mid aa maal shaafto ka qaadaa adduunkaada dhan aa noloshiisa ku maareyn kartaa?
Ha ka yaab, ha ka yaab, afar beri la waa xiisaas.
Suldaana Kaargow, soo dhawaaw. Ani naagaha womanka ah, kartida badan, ilmahooda korsado, shaqaysto, dhexda xirto, waan jeclaa.
Maasha Allah.
Aniga oo wadanka aan joogo oo soo shaqo lahayn oo yacni Afrikaan oo dhan, Soomaali bas maaha, waa ku dhibaataysan yihiin ogo carbaha naga roono meelaha timirta daamin iyo wax samaysto Iyo ma fahantay maahana wadanka shaqaha haduu leeyahay adduunka meel kalbaba ka aadeenbo waa iska baashaali lahaa, raaxaysa lahaa, ma fahantay?
Aad iyo Waa run. Aad iyo Aad iyo aad.
Sababta muhiimaddu waa baay amni, waa amni haddaa haysato iyo nabadgelyo, wax kaa maqan ma jirto, noloshuna waa iska imaanay.
Beentaa ma aha, waa sax.
Soomaaliya markaan joogo amnigan waa baa dhog agtaada qarax ka dhaca, wadnaha kog oo ku go'a. Waxaan ku dhahay qofa taqaanaa lagu leeyahay hadduu dhinto argaga geerida Soomaaliya.
Waa run.
Abaayoy, fiiri beerta marka la abuuro ee fuftaha, haddii la rifo way candharey, laakiin hadduu balkaas yacni soo dhashay oo uu kabiiro oo geed weyn noqdo, 3 beri 4 beri kadib sometimes oo candharaa, ma fahamti? Marka Soomaaliya waa meel dadkii fuf laga dhigayo, fuf la baabi'inayo.
Waa run.
Marka abaayo, Ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo. Ilaahay
Ilaahay nabad ha ka dhiga, amuuraha dhan Allah sahlo.
Soomaali Allah heshiisiiyo. Anigana waa abaayo macaantooy walaashay.
Meel kasta wareerku waa iska yaalaa. Wadankeena Allah nabad buu nooga dhigo.
Dalxiisina way yaa baay.
Soo dhow Yuusuf Xasan.
Maliis. Yuusuf, soo dhawaad walaal.
Ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo, annagoo dhan wixii dhibaata haysata Allah ka furfuro. Laakiin naagaha run saddexdood afartood inta laga dhalayo ninka waa fiicnaa, hadda waa xumaaday, waa film khalad moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, sax waa.
Film Soconaya ma aha, dhaqankii baa aad uga xumaaday, meeshaan tuugsi la wada taagan waa run. Weliba Haddana ala tuugsada ninkii iyo wixii wax laga sheegayaa oo waxaa jirnaa lasoo abuurayaa oo waa khalad qof bini aadan ilaa wax ka sheegto.
Aad iyo aad. Sax waa.
Oo adiga aan ku dilin oo aan ku dhibaataynin, adiga dhibaataba sheeganaysaa, laakiin iyaga waa ruwaayad bay hayaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaas waa nijaaso weeyaan. War soo dhawaada, soo dhawaada, sheekeeya.
Hoodo, waa ku salaamay adi asxaabtaada.
Yuusuf, soo dhawaa boo, waa kaa qaaday.
Caafimaadkaaga?
Waa fiican, alxamdulilah, boqol boqol. Soo dhawaa, seetaa?
Fiicanahay. Wax ma ku weydiin karaa?
Ah, wax walba way weydiisan kartaa.
Abaayo, adoon raalli ah, wax fiicanaan rabaa inaan kuu sheegay. Xogaa ma garabsaar maa madaxa saarantii?
Ah, markaa i wastaa saarana.
Maya abaayo, taa ha inoo dambayse.
Ani waa kaaga.
Hooday, aniga waxaan isleeyahay inaan wax fiican kuu sheegay, ma fahanti?
Hadda anigana waxaan u baahanaa kaaga hadlay, soo maha?
Maya, waxaa u baahan tahay waa iska helaysaa. Taas waa ballan waaye, hawshaa waa dhammaynaynaaye. Xoogaa laakiin mar waa tahay hooya oo qof muslimada ah, gabadh qurux badan baa tahay, maasha Allah, cis iyo sharaf baa kaa muuqata. Marka xoogaa khamaar yar madaxa iska saaro.
Walaal, sidaa inaan u noolaado anaa go'aansaday, cid wax ka bedeli karta ma jirto. Baari, waa ku salaamay Baari. Waa mahadsan.
Abaayo, waa runtaa, adaa go'aansaday, laakiin Ilaahay maaragtay aayadaha Qur-aanka inooma soo dejiyeen haddii uu doonayo qof walba sida uu rabo inuu noolaado, ma fahanti? Waxaa Qur-aankeena
Hoodiina, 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 waa ku salaame, waa ku salaame.
Waa kaa qaada Baari, soo dhawo Baariyo, waay long time, waa ku salaamay Baariyo. Seetaa?
Warka keeno. Wallahi alxamdulilah, anoo GB-ga kaa fiirsanaya waxaa is dhahay akaunkaaga kala soo qaad.
Okay, masha Allah. Abo waxaan ku leeyahay Yuusuf, waa mahadsantahay inaa iwaaniso. Anuu yacni ogow inaan qof weyn ahay, wax soo bartay, wadankii ku ilmo dhalay, hadda dhow ka imaaday, weli aana wadankaygii sidaa ugu noolaa jira aana iloobin, ma fahamte? Laakiin sidaan anaa go'aansaday. Sababtaa u go'aansaday waxay tahay waqti wuu isbedelaa, laakiin bini'aadamku isma bedelo. Laakiin muhiimadda haddaan u arkay noloshayda inaan wax ka bedelo, adigayay ku saameyn. Sababtoo ah fiiri, aniga hadda naag waxaan ogahay 20 hours TikToka ku dhex shalaysa jirta, shalana maka yimid inay dawaafaysa, indha shareeray wada, waxay dhahaysaa rasuulka
Waa arkay.
Waa inaa Ilaahay laga cabsadaa. Markaana beri saasaan dhahano, Markaa lacag hela hadda shiida lacag xadkaada ma haysan, mogtahay?
Ma waa run, Ilaahay may waa run.
Lacag hadda xadkaada ma haysto. Anaa hadda runta kuu sheegaya, lacag markaa helo, Ilaahay waa qafuur raxiim, because aniga dhiig ma gelin, wax ma xadin, ma sinaysan, keliya timaha qabsaday. Ilaahayna waa iga dhaafaa dembi yariisa waa, ma fahanti? Kuwa marka dembiye waaweyn oo dhiig islaan qabaa jira, ma fahanti? Kuwaas wax lala sheego. Kuwa waxaa jira wadankii jooga oo ummadda baabi'inaya oo 300 intay dilaan dhahayo jannaa galaynaa. Kuwaasu inuu islaamku wax u sheego aaday u fiican tahay, ma fahanti?
May waa saxantahay, abaayo.